Adduunka casriga ah waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan lacagta oo aan la'aanteed nolol maalmeed ka adkaanayso. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in ay jiraan meelo dunida ka mid ah oo aan wax lacaga laga isticmaalin? Waa maxay sababta? Sidee bay ku nool yihiin? Aan galno safar xiise leh. Beertiwil waa dhul aan cidna sheegan oo u dhexeeya Suudaan iyo Masar. Ma jiro dowlad rasmi ah oo ka jirta, xeerar la raaco, mana jiro lacag la isticmaalo. Dad aad u yar ayaa halkaasi ku nool, kuwaas oo intooda badan reer guuraa xoolo dhaqato ah. Halkaasi wax kasta waxaa lagu beddeshaa badeecooyinka sida caanaha lo'da iyo hilibka lagu kala iibsado shay kale. Tuulada aan gaadiidka laga isticmaalin waa tuulo ku taalla bartamaha Grand Canyon, waana meesha keliya ee Maraykanka ku taallo ee boostada lagu geeyo fardo ama geela yar ee mulas. Lacag aad uma shaqayso halkan, sababtoo ah wax kasta waa la isdhaafsadaa sida khudaarta iyo xoolaha. Dadka ku nool oo ah qabiilka Havasupai waxay noloshooda ay ku tiirsan yihiin iscaawinta iyo waxwadaagsiga. Auroville waa magaalo lagu tijaabinayo nolol aan ku salaysnayn lacag. Halkan dadku waxay isticmaalaan nidaam iswadaag ah, taasoo macnaheedu yahay in dhammaan dadka magaalada ay wadaagaan cunto, biyo iyo adeegyo kale. Waxaa lagu dhisay fikrado ah in qof walba uu bulshada wax u qabto halkii uu lacag isticmaali lahaa. Meelaha kale ee aan lacagta laga isticmaalin waa halkee? Waxaa jiro beelo yar oo tuulooyin dunida ku baahsan oo aan lacag isticmaalin, sida Christiania oo Denmark ku taallo, bulsho iskeed isku maamusha oo si gooni ah ugu tiirsan magaalada Copenhagen. Tikuli Island oo Peru ku taalla waa tuulo yar oo ku taalla harada Titicaca, halkaas oo ganacsiga lacag aan loo isticmaalin badanaa. Dunida casriga ah lacag waa awood, laakiin sidaan aragnay meelo badan oo adduunka ah waxay doorteen nolol ka duwan. Ma noolaan kartaa adigoo lacag isticmaalin? Mase jeceshahay inaad booqato mid ka mid ah meelahan? Ka dhiibo fikirkaaga.